Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda meel kastoo caalamkaad ka joogtaanba, isku soo noqod wanaagsan. Haddii aad maanta xiriir ku jirtid iyo haddii mustaqbalka aad rajo ka qabtid inaad xiriir geshidba, waxaad u baahan tahay shan waxyaabood in aad caado iyo dhaqan ka dhigatid. Shantan waxyaabood si weyn bay dhab ahaan kuu kaalmayn doonaan. Haddaynan maanta ku kaalmaynina, maalin baa jirta aad u baahan doontid oo oran doontid, "Allaylehe, maanta waxaan uga baahi badnahay ma jirto wax i kaalmeeya caqabadan hadday hortaale ee xiriir." Haddaba waxaa jira dadku inta badan dhaqama, waxaa jira ay ku dhaqmaan, sameeyaan maalin walba, haddana saas ay tahay aan sidii rabeen natiijaday rabeen aysan uga soo bixin. Xiriiradu sidoodaba waa waxyaabaha ugu dhibka badan, waayo qof kaloo bini aadama ayaad xiriir la leedahay, qof kaloo bini aadama ayaad aaminaysaa, qof kaloo bini aadama ayaa hadal idin dhex maraya, waxa uu ku oranayo ayaad aaminaysaa, waxaad adigu leedahayna waxaad rajo ka qabtaa inuu ku aamino. Haddaba markaan waxyaabo badan nolosha fiiriyo, bini aadamka dhaqamadooda meelaha ugu adag buu xiriirku ka mid yahay, waana qofku meelahay tahay inuu aada uga fiirsado marka uu qofka uu nolosha rabo inuu la wadaago uu dooranayo. Haddaba midda ugu horreysa waxay tahay, oo dad fara badan aysan aada ugu fiirsan, qofka ula dhaqan sida uu hadda yahay ee hawla dhaqmin sidaad adigu rajaynaysid inuu noqon doono. Qaladkan dad fara badan baa sameeya. Qofka waxay ula dhaqmaan waxay iyagu rajaynayaan, laakiin waxa uu isagu yahay uma jeedaan inta badan. Haddii qofku uu sida uu yahay aadan kula dhaqmin, ogow naftaada xaqdarra ka gelaysaa, naftaada ma ixtiraamaysid, xushmaddii naftaada u baahnaydna adaa ka tallaabsaday. Qofku marka sida uu yahay aad ula dhaqantid, wuxuu dareemayaa waxa adigu aad dareemaysid. Laakiin marka qofka aad ula dhaqantid waxa aad rajaynaysid inuu noqon doono, marna isma garanaya qaladaadka uu ku jiro, waxyaabaha uu samaynayo, wax walba waa iskula saxnaanaya, wax walba waa iskula isagu waa isla toosanyahin, qumanihiisa qoorta ugu jiraya. Laakiin marka tusaale ahaan haddii uu ku soo waco waad wacdaa, hadduuse ku soo wicin ma wacdid. Haddii uu fariin kuu soo qoro waad u qortaa, hadduuse fariin kuu soo qorin uma qortid. Qofku waa dareemayaa sidaad adigu dareemaysid, u ogolow qofku inuu dareemo. Taasaana adiga mar walbaba xiriirka wanaagiisa iyo naftaada iyo mustaqbalkaaga iyo hadda waqtigan aad joogtidba qalbigaaga iyo maskaxdaada ay danta ugu jirtaa. Midda labaad waxay tahay, la soco qof yaqaana marka uu caroodo siduu u hadli lahaa. Dad badanoo waxaa jira diiqada lugaha la gala oo isku Qasa waxyaabo fara badan markay xiriir ku jiraan, hase yeeshee cara ay timaado oon iskontarooli karayn. Haddii qofka maanta aad la socotid uu ku caayayo, waana laga yaabaa inaad hadda maanta aragtay ood og tahay qof markaad la socotay intuu ku aflagaadeeyo, wax yar ka bacdi haddana intuu kusoo waco ku oranayo, "Waa ka xumahay, cara iga keentay." Laakiin caradu qiilu ma ahan, waayo qofka bini aadamkaahi wuu caroon karaa, laakiin ilaa xad inuu qofka kale aflagaadeeyo ama uu caayo, meesha inuu ixtiraamku marna ka baxo maaha. Qofku haddaad aragtid markuu caroodo inuusan ixtiraam kuu haynin, ogow maanta wuxuu ku tusayaa midabka saxda ah ee uu leeyahay marka caradu ay taagan tahay. Dad fara badan baana tan iska indhatira oo waxay yidhahdaan qofku qalad waa geli karaa, waa bini aadam, waa sax. Laakiin qofku marka uu naf ahaantiisa uusan iskontarooli karin, ogow waxa kani maaha shaqaad wada shaqaynaysaan iyo iskuulaad wada dhiganaysaan iyo daqiiqadaad wada joogtaan keliya maaha. Rajada adigu aad qabtaa waa inaad mustaqbal qofkan la wadaagi doontid oo sannado fara badan rajada kugu jirtaa ay tahay inaad wada noolaan doontaan sannadaha fara badan. Marka horay hadda sii saadaali qofkan dhaqankiisu siduu noqonaya, mase kula tahay inuu isbedelayo haddii maanta ixtiraam xumo qofku uu kugula dhaqmayo ama uusan hadalkiisa kontrooli karaynin marka ay cara timaado? Haddaba caradu waa meelaha biniaadamka lagu kala garto oo biniaadamka lagu kala saaro. U fiirso qofku marka uu caroodo qaabka uu kula dhaqmo. Midda saddexaad waxay tahay, xiriir aad rajaynaysay inuu shaqayn doono, hase yeeshee markaad qaladaad fara badan aragtay ood u dulqaadan weyday, aad labo mid uun taagan tahay: ma ka hartaa, ma la socotaa? Ogow xiriirkaa wax weyn inay qaldan yihiin. Marba haddayba ku soo martayba qofkan ma ka hartaa, wax weyn baa qaldan. Sidee wuxuu qaldan yihiin baan kuu sheegaya. Inta badan dadku waxay dareemaan markay damcaan xiriir qaldan oo qofkii ay isqaqabsanayaan, kalsooni darra jirto iyo waxyaabo fara badan oo intaa dheeraadka ah, markuu damco inuu ka baxo qalbijab buu dareemayaa, xanuun buu dareemayaa. Baqdinta uu taa ka qabo ayaa waxay u diidaa qofku inuu xiriirkaa ka bixi waayo. Ogow inaa ku jirtid ayaase ka xun in xiriirka aad ka baxdid, waayo xanuunkan markaad xiriirkan jartid maalmuu ku haynaya, asbuucyaad dareemi doontaa, shaki taa kuma jiro. Laakiin kusii jirkiisu waa xanuun joogto ah oo maalin walba aad dareemaysid. Bal adiguna fahantaada waxaad sawirataa 12 bilood, 24 bilood, 36 bilood, 3 sano intay kuu dhammaato in xanuun noocaasa aad ku jirtid, iyo keebaa kuu roon in qofkaa hal mar aad iska goysid oo hadday ugu badato bil aad xanuunkiisa sii dareentid? Isuma dhigmaan, sax? Haddaba marba marka ay ka horeyso isku day in mushkiladda booskeeda aad ku joojisid.
Haddii kale markay kugu daba dheeraato maskixiyan, marka dambe waxaa laga yaabaa inay adiga naftaadaba ay saameyn kugu yeelato. Caafimaadkaaga ayaana qof bini aadama mar walba ka muhiimsan. Midda afraad waxay tahay, weligaa qof si xun kuu galay ha ku noqon. Dad badanoo waxaa jira soo narcissistic ah oo marka ay ku xumeeyaan cabaar intay kaa maqnaadaan bay haddana kugu soo laabtaan, iyagoo caanamadaadshayal iska dhigaya oo ku sasabaya oo wax walbaba aad moodaysid in qofka kani uusan qalad dambaba noloshiisa kaa geli doonin. Haddaba qofku hadduu marku xumeeyey oo si xun kuu galo, meel xun kaaga dhaqaaqay, waxaad ogaataa mar labaad haddaad dib u aqbashid, xanuunkiibaad dib naftaada u ogolaanaysaa inay mar labaad haddana dhex gasho, ku dhex galgalato. Qofku hadduu si xun kuu galo, cashar buu kuu dhigay. Casharkaa baro. Casharkaa aad baratay dhaqangelintiisuna waa in qofkaa aad jartid oo aadan dib ugu laaban. Walaaltinimadiina idinka dhexaysa wax xun maaha, laakiin sida kale inuu xiriir soo laabta ama rajo mustaqbal ay ku gasho, waxaan u malaynayaa taa in naftaadaba ay ku caddahay in laga fiican yahay. Midda shanaad ee videogan ugu dambeysa waxay tahay, qofku inkirsan weligaa ha ka daba urdin. Qofku haddii uu mashquul yahay, inta badan dallad dadku waxay huwiyaan wax walbaba mashquul baan ahaa. Hadduusan ku rabin, mashquul buu ahaa. Hadduu telefoonkaa ka soo jawaabi waayo qofku, mashquul buu ahaa. Haddii fariimahaaga laga jawaabi waayo, mashquul buu ahaa. Haddaad maaragtay wax uun aad damacdid inaad kala hadashid, mashquul buu ahaa. Qof haddaad aragtid wax walbaba kule mashquul baan ahaa, ogow in uu qofku ku yidhaahdo kuma rabana waa wax la yaqaan, in uu ku yidhaahdo kuma jawaabi karana waa wax la yaqaan, in uu ku yidhaahdo waqti kuma hayana waa wax la yaqaan. Intuba qofku markuusan abbaaraynin ee derbi cidlaha hadba uu kuu dirayo, kuu jeedinayo, waxaad ogaataa qofkaasu si kaloo dadban buu wuxuu kuu leeyahay kuma rabo. Waayo qofku ma dhici karto in uu 24-ka saaci bini aadamku ay haystaan inuu ka waayo 5 daqiiqo, 6 daqiiqo uu kula hadlo oo uu kugu fahansiiyo xaaladda markaa uu ku jiro. Waayo xiriirka dhan ee laguu sheegaya waa communication. Waa inay dadku wada hadlaan, waa inay wada xiriiraan, waa inay iska warhayn jirto. Haddii kale dee qof walbaaba goonidiisu iska noolyaho, iska jooga, layskamana warhayo. Ma kugu tashanaya mise waan kaa tashadaa? Midna kuma siinayo. Marka dadka qaarkood markaad aragtina dhaqanka noocana kugula dhaqmayaan oo dhaqankoodu uu sidan isu bedelo, inta badan marka 6 bilood, 3 bilood la wada socdaa dadka isbedel yimaada. Isbedelkan qofka haddaad ku aragtid wax walbana uu kuu huwinayo, rag iyo dumarkuu doonaba ha noqdo, uu kuu huwinayo mashquul baan ahaa uu kuleeyahay, mashquulkaasu muxuu yahay? Shaqo un baan mashquul ku ahaa, sax? Inta badan waa qiilalka dadku ay baxsadaan. Haddaad aragtid qofku inuu kuleeyahay mashquul baan ahaa, waxaad ogaataa oo naftaada maanta ka dhaadhacsiisaa, qof qofkuu jecel yahay mashquulka ahi ma jiro, wuxuu doonaha kuu sheego. Waayo qofku qalbigu wax ka jecel yahay, qalbigan baa faraya inuu fariinta qoro, qalbigan baa xusuusinaya mar walba maskaxda. Taasaa waxay keentaa qofku inuu mar walba kula xiriiro. Laakiin haddii uusanba kulaba soo xiriiraynin, markaad soo raadisidna aadan helaynin, dee dabcan meesha waqti baad iskaga luminaysaa. Waqtigaaguna waa waxa ugu qaalisan ood haysatid. Qof dareenkaaga ku ciyaaraya oo aan wax ixtiraama u haynin oo aan inaba kala jeclayn sida aad dareemaysid oo kaaba warqabin, waxaan u malaynayaa taasu inay kuu caddahay waqti lumis cad inay tahay inaad maalin walba ka daba orodid ood raadisid. Waxaanaba xaqiiqo ahoon idiin hubaa, qofka mar walbood ka daba orodid, si kastood u jeceshahay, mar walbood daba orodkaaga u bataba, qofku waa kaasii fogaadaa. Adiguna mar walbaba murugada iyo mushkiladda ayaad kusii fogaataa. Taas waxay keentaa marka dambe inaad quusatid oo aad aamintid dadka oo dhanba waa wada xun yihiin, taasoo keenta dad badani inay guurkaba ka raagaan oo aysan cid kale dib u shukaansan. Dhammaantiin intaynu video kale dib ugu kulmayno, waana walaalkeen iyo idinla, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.